Afar meelood hal meel wax ka badan oo ka mid ah khudbadiisa wuxuu mar kale uga hadlay arrimaha canshuurta. Madaxweynaha Soomaaliya oo khudbad socotay 42 daqiiqo ka qaatay munaasabadda soo bandhigidda waxqabadka xukuumadda Soomaaliya ee labadii sano ayaa mar kale 12 daqiiqo oo ka mid ah uga hadlay arrimaha canshuurta. Xasan oo tilmaamay guulaha ay dowladdu ka gaartay isku filnaanshaha ayaa sheegay in imtixaankii ugu dambeeyey ee dowladda Soomaaliya ay qaaday aysan cidna ka caawin wax kasta oo ku baxay imtixaankaas. Balse waxaa midaas mid ka duwan sheegtay ATMIS 22-kii bishii Juun ee sanadkan, maalin kadib bilaabashada imtixaanka guud oo ay dowladdu qaaday. ATMIS ayaa si guul leh hawada ugu qaaday agabka imtixaanka muhiimka ah in ka badan 21 goobood, wax yar ka hor inta aan la bilaabin toddobaadka imtixaanaadka qaran ee dugsiyada sare ee dalka. Kadib markii ay soo codsatay wasaaradda waxbarashada, helikobtarada adeega ATMIS ee Uganda iyo Burundi ayaa ka qaaday agabka imtixaanka magaalada Muqdisho, iyagoo u daadgureeyay afar dowlad goboleed oo kala ah Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Madaxweynaha Soomaaliya oo sii watay tilmaamta guulaha ay dowladdu ka gaartay canshuuraha ayaa sheegay in canshuurta kirada guryaha oo ay ka soo xarootay $1 milyan bishii Julaay oo keliya, halka saddexdii sano ee ka horreysay ay ka soo xaroon jirtay $50,000 oo aan isbedelin saddexdaas sano. Madaxweynaha ayaa intaas ku daray inaysan eedda lahayn canshuur bixiyaasha iyo kuwa maamula canshuurta. Ku darso oo canshuurta saaran kirada guryaha waa 5%.